Xuska maalinta carruurta oo ku beegan 20-ka Noofembar ayaa si weyn looga xusay magaalada Berbera, waxaana koob kubadda cagta ah la dhex dhigay laba kooxood oo ka kala socday ciyaaryahanada magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxaa si weyn u soo qabanqaabiyey hay-adda caalamiga ah ee SOS, hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, dowladda hoose iyo weliba wasaaradda horumarinta shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda SOS ee gobolka Saaxil, Maxamed Yaasiin Xasan Xandulle.
Maanta munaasabaddan aynu isugu nimi waxa weeyaan xuska maalinta carruurta adduunka oo sannad walba laga xuso dhammaan dunida. Maalintani waxaa inta badan ujeeddadoodu tahay in lagu baraarugsanaado xuquuqda carruurta iyo daryeelka ay mudan yihiin sannad walba iyadoo la xusaayo maalintaasi. Ujeeddada waxaa kaloo weeyaan ummad haddii aanay jirin waxay ku baraarugsan tahay oo aanay jirin dhibaato carruurta jirta oo ay doonayaan inay wax ka qabtaan, mar kasta ma suurto gasho. Waxaa kaloo muhiima marka laga hadlaayo xuquuqda carruurta amba baahiyahooda asaasigaa in markasta la fahansanaado horumar kasta oo la bilaabayo wuxuu ku salaysan yahay baahida carruurta oo laga fikiro, qorshe kastaoo la samaynayana lagu daro.
Farxad badan bay tahay galabta inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu xusayo maalinta dhallinyarada adduunka. Laakiin si guud haddaanu idhaahdo, waan soo dhoweynaynaa maalintan, waxaana naga mahad celinaynaa hay-adihii soo qabanqaabiyey.
Xuskan maalinta carruurta ee lagu dhiirigelinayo ee loo qabtay tartanka labada kooxood kubadda cagta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, Maxamed Xasan, iyo weliba isuduwaha wasaaradda horumarinta shaqaalaha ee gobolka Saaxil.
Maanta waxay ku beegan tahay 20-kii Noofembar oo sanad walba laga xuso Somaliland iyo adduunka oo dhan. Ujeeddada loo xusaya wax kalema waxa weeyaan in carruurta aynu la qaadanno dareenkooda iyo inaynu ku baraarugsanaanno ilaalinta xuquuqdooda, daryeelidooda, korintooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda si loo daryeeli lahaa.
20-kii Nofembar oo ah maalinta carruurta adduunka. Intaa kadib, maalintani waa marka hore waa maalin caalami ah, marka labaadna waa maalin aynu dhammaanba ka xusayno gobollada iyo gobollada dalka oo dhan. Waxay ka socotaa iminka xafladdan ay maanta gelinkii hore ka dhacday wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada xarunteeda guud ee Hargeysa. Gobollada kala duwan ee dalka oo dhan way ka dhacday.
Ugu dambeyntiina xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise iyo weliba xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta carruurta.
Xuska 20-ka Noofembar ee 2018-ka oo ah maalinta carruurta adduunka oo dunida oo dhan laga dabaaldegayo, Somalilandna ay qayb ka tahay dabaaldega gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Waxaan marka hore bogaadinayaa guud ahaanba carruurta dunida oo dhan meel kasta ay joogaan iyo carruurta reer Saaxil iyo kuwa reer Berbera, aniga oo u rajaynaya nabad iyo waxbarasho iyo shelter, dhammaan xuquuqaha ay xaqa u leeyihin inay helaan insha.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xuskan maalinta carruurta adduunka. Carruurtu sideedaba dee marna waxa weeye waa mustaqbalkii, marna waa muraayado, waa wax la daawado. Runtii waa wax farxad geliya qoys kasta oo carruuri gurigiisa joogto. Marka way jirtaa tacadiyo badan oo kolley carruurtu de way jiraan, had iyo jeer waynu aragnaa. Marka waalidiinteenna waxaynu ugu baaqaynaa in carruurta ay raxmad tusaan si carruurta ay u noqdaan hadhowto kuwa naxariis badan oo naxariista.
Aakhirkii munaasabadanna waxaa dharka ciyaaraha la guddoonsiiyey laba guddoomiye oo ka tirsan xaafadaha magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeeda Berbera.